Macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiina meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka waxbarashada ah oo toddobaad walba haadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka SDN. Toddobaadkanna barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho oo aynu gudaha usii gali doonno. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa xaqiiqada gudaha ka jirta iyo tayada waxbarashada jaamacadda iyo qanacsanaanta ardayda. Waxaynu sidoo kale la kulmi doonnaa maamulka jaamacadda oo aynu ka xog wareysan doonno heerarka kala duwan ee jaamacadda ee waxbarashada ay bixiso iyo sida ay ardayda Soomaaliyeed fursadaha ay u siiso iyo fursadaha muuqda ee imikan ay u hayso. Wax badan ayaad ka ogaan doontaan barnaamijkanna. Waxaa idiin tabin doona anigoo Yuusuf Maxamed Axmed ah, dhinaca kaamiradana waa Maxamed Aadan Xuseen. Waa mar kale barnaamijka waxbarashada toddobaadlaha ee telefishinka SDN.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waa hagaag, waxaad daawateen muuqaalkii koobnaa ee ka hadlayay jaamacadda Sombridge oo aynu barnaamijkeenna ku korfeynayno toddobaadkan barnaamijka waxbarashada. Welina barnaamijka waxbarashada toddobaadlaha ee telefishinka SDN ayaad daawanaysaan. Markan waxaynu xafiiskiisa usoo tallaabnay Dr Mustafa Maxamed Nuur oo ah agaasimaha guud ee golaha boorka jaamacadda Sombridge ahna aasaasaha jaamacadda. Waxaynu wax badan ka weydiin doonaa ama uu inooga faaloon doonaa taariikhda jaamacadda iyo heerarka kala duwan ee jaamacadda soo martay. Doctore, marka hore telefishinka SDN kusoo dhawow, marka xigtana bal waxaad faahfaahin naga siisaa taariikhda kooban ee jaamacadda.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay TV-ga. Jaamacaddu haddii taariikhdeeda aan kaga sheekeeyo, jaamacaddu waxaa lasoo bilaabay 2017-dii bisha koowaad ayaa lasoo bilaabay. Haddana marxaladan aa arkeysaan ayay mareysaa jaamacadda. Waqti adagaa lasoo qaatay, ilaa welina waqtiga adkaa waa lagu jiraa. Marka jaamacadda xilligaas ayaa la aas-aasay.
Ujeedada aad ka laheedeen ee aasaaska jaamacaddu maxay ahayd?
Ujeedada guud waxay ahayd horta bulshada Soomaaliyeed in loo adaago adeegyadooda, weliba qaybta waxbarashada. Annagoo baahiyo badan aragnay bulshada Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahan, qaarkood lacag aan haysanin, qaar oo maxay ahayd iska agoona, waxyaabo badan, duruufo badana aragnay. Marka waxaan garaysanay marka in jaamacad aan aas-aasno. Bulshada Soomaaliyeed haddii dugsi sare kasoo baxaan ardadii meelahay fafadhiyaan, qaaraa waxay noqonayaan drugs ay baranayaan, alcoholism ay noqonayaan, qaar waxay noqonayaan inay gabdhihii iyo dadkii jidadka maraya ay fowdayaan. Marka bilaa camal waxa ka dhigayan waxa waa waxbarashada inay sii wadan waayaan. Marka taasaa nagu kaliftay, waxaan qayb ka noqona marka dadka baabi'inayo jahliga iyo ummadda dhibaatadeeda dadka baabi'inayo. Keliya waxaa lagu baabi'in karaa marka ummaddaas inay waxbarasho helaan, la mashquuliyo. Jaamacadda markay ka baxaan hataa qaarkood waxaan u sameynaa dhiirigelin, xafiisyada qaarkood inaan ooga dhigno caawiyaal ooga dhigno, si bulshada Soomaaliyeed wax un contribution Aan ugu soo kordhino daraaddeed ayaan u sameynay jaamacadda.
Sidaan wada ognahay, dalka waxaa ka jira jaamacado dhowr ah oo sanadihii ugu dambeeyey la furay. Jaamacadda Sunbridge maxay kaga duwan tahay jaamacadahaas kale?
Wallahi annaga waxyaabo badan aan uga duwannahay. Annaga ardayga Soomaaliyeed mar walbo jaamacadda imaado waxaan u diyaarinaa team baahidiisa dhageysanayo, oo kadibna baahida meesha ugu dambeysa markay kasoo dhageystaan golaha boorka usoo gudbinayo. Golaha boorkana waxay qiimeyn doonaan qofkan waxbarasho waa u baahan yahay, dhaqaaqiisuna intaanu la egyahay, ma la wadi karaa mase ma la wadi karo. Marka golaha wuxuu ka siman yahay in qof walbo jaamacadda kasoo gala inay garab qabtaan, noocuu doono ha noqdo, haddiiba waxbarasho uu diyaar u yahay inaan garab qabanno oo annaga aakhiradeena aan ku wanaajino, bulshada Soomaaliyeedna dad wanaagsan aan usoo saarno. Taasaan jaamacadaha uga duwannahay. Waxaan kaloo uga duwannahay jaamacadaha, annaga ardada waxaan u sameynaa dhiirigelin badan in ardaygu inuu sii socdo. Waxay ka mid tahay ardayga marka la dhiirigelinayo in bulshada dhan ay waxbarasho jeclaanayaan. Haddii ardayga la niyad jabiyo oo maxay ahaaday lacagihii iyo wixii hadduu iska bixin waayo la eriyo, ama waxba ma awoodid, waxbarashadan ma dhigan kartid la dhaho, waxay nala tahay inay badanayso dadka niyad jabayo, niyad jab kadibna dadka dhibaateeya inay badan doonaan. Marka taas la ajligeeda annaga waxaan sameynaa marka arday mar walba waa dhiirigelinaynaa, wax baro, waa socon kartaa, waa lagu garab qabanaya, garabaa haysataa, wax badanaa u sheegnaa. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha jaamacadaha uga duwannahay. Waxaan kaloo sameynaa ardada baahiyaha gaarka qaba oo kale annagu si gaaraan u raadinaa oo wax baran kara, weliba kuwa wax aan baran karin kuma jiraan. Arday oo baahiyaha gaarka qaba haddii uu jiro oo wax baranaa, dadaan u dirnaa tiim soo qabta, waa garab qabanaynaa. Waa dadka keliya ee laisleeyahay aakhiriya adduunyo marka wax loo qabto waa lagu liibaanaya. Marka dadkaasna si gaara aan u target garaynaa. Waa waxyaabaha jaamacadaha uga duwannahay.
Aada umahadsan tahay, Doctor Mustaf. Markaynu eegno jaamacadda, imise faculty ay bixisaa marka?
Jaamacaddu faculty badan ay bixisaa, ay ka mid tahay facultyga loo yaqaano social science and humanity. Jaamacaddu waxay kaloo bixisaa economic and management, health science, medicine, agriculture, veterinary, faculty of sharia and law, iyo hadda oon soo kordhinay qeyb oo maxay ahayd distance learning ah, dufcaddii labaad weliba, oo lagu baranayo kuliyadaha lawga iyo maxay ahaaday nutritionka, public healthiga, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa waxyaabaha aan dhigno, kuliyadahaas aan dhignaa. Kuliyado badanna mustaqbalka insha Allahu inaan kusoo darna aan rajeynayna, processkooda waa socdaa. Marka kuliyadahaas aan dhignaa.
Marka la eego wax la qiimeeyo jaamacad, marka dadku maqlaan waxay tahay tayada tacliinta marka ka jirta. Marka heerka tacliinta ee macallimiinta bixinaysa duruusta intay la eg tahay marka khibradooda marka la qiimeeyo?
Annagu macalimiinta waxaan gelinaa waxaa la dhahay panel aan gelinaa. Macalinku waa imaanayaa, qaabku wax u sharxaya golaha ka dhageysanayo, computerkiisa projector loogu xiraa ama dhalaa loogu xiraa. Annaga markaa ku qanacno kadib ayaa ardada u dirnaa. Taasina waxay ka dhigan tahay arday macalinka adiga ku qanciya ardada wuu qancin karaa. Dulduleelihiisoo dhan aa arkaysaa. Marka tijaabaan marsiinaa. Waxaan kaloo u fiirinaa qofka inuu yahay master degree, sababtoo ardayga waxa loo dhigaayo waa bachelor. Bachelorna inuu wax u dhigo xoogaa xagga tayada xumaanaysa. Marka qofka ugu yaraan waxaan dhahnaa master degreegu ma wadataa? Haddii oo wato waa okay. Qof waxaa ku imaanayo masterkii gabagaba u yahay oo kale, qofkaas oo kale asaguna waxaan ku tixgelinaa maadaama masterka gabagaba u yahay waan tixgelinaa. Marka qof PhD na Soomaaliya oo dhan kuma badnaba, jaamacadahoo dhan qof PhD waa la helayaa, laakiin number badan inta badan ma joogaan. Marka annaga hadda saddex macalin oo PhD ah, inta kale laakiin waa master degree. Marka PhD in Jaamac oo macalimiinta dhan aad ka dhigtid way adkaanaysaa, waa xaalad adag. Marka saddex PhD ah, inta kale master waaye. Waxaa kaloo aan sameynaa ardadeena qaar waxaan u sameynaa oo jaamacadda dhameeyo oo talentiga leh oo kale, semesterada bilowga oo kale inaan u dirno si tijaabadii laga qaaday oo ugu bandhiga ardada, loona ogaado jaamacadda inay dad tayo leh soo saareyso. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha annaga aan mar walba ka kaftamin tayada. Cashir badan oo tayo lahayn inta cashir la siin lahaa ardayga, waxaan ku dadaalnaa macalinka waxaan dhahnaa cashir yaroo tayo leh si ardayga, si bulshada Soomaaliyeed wax tayo leh ugu celiyo. Marka taasaan sameynaa. Ardada caafimaadka oo kale semesterada hoose ayagoo marayaan practice u dirnaa, annagoo danteenu tahay ardaygu markii semesterada kale uu soo gaaro inuu wax qabsan karo, waalidkiisna wax u qaban karo, dadkana wax kusoo celin karo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha annaga inta badan contributionka aan gelino, annagaa lacag ku bixina xitaa ardayga asoon wax tafsiilaad dheeraad aan laga qaadaynin.
Marka waa waxyaabaha jaamacadaha uga duwanna.
Marka ardayga haddana daawanaya ee raba in jaamacadda uu kusoo biiro, sidee baad ku xulataan ardayda oo ardayga daneynayana raba inuu jaamacadda soo gaaro uu ku tashan karaa?
Annagu shuruud ahaan horta waxaa waaye jaamacadaha shuruudaha oga simannahay iyo shuruudaha annaga noo gaar waa jiraan. Shuruudaha waxaa ka mid ah horta arday inuu dugsi sare soo dhameeyey oo dugsiga sare kasoo gudbay, shahaadooyinkiisa u dhammaystiran yihiin, in registration feegii jaamacaddu iska bixiyo, waalidkiis inuu hor usoo wado. Waalidka wax la qabanayo laftigeeda waxaa la rabaa in la dareensiiyo waxa loo qabanayo wax sax inay yihiin oo ardaygiisa loo sameynayo caawinaad loo sameynayo, inuu ogaado iyo jaamacadaha waxa uga duwanna. Waalidkiisuu soo wadaa, kadib howsha waa loo qabtaa. Dadka qaarkiis waxaaba ay ku adkaanaysaba lacagtii admissionka inuu bixiyo, waa ku adkaanaysaa, duruufo badan ay kuu sheegayaan. Kuwaasoo kale laftigoodu ma la ceeriyo jaamacadda, waxaa la dhahaa waa lagu soo dhaweynayaa, waa bulshada Soomaaliyeed wax u baro, laakiin waxaa ku fikirtaa bulshada Soomaaliyeed sida adiga lagu caawiyey oo kale inaa wax ugu celiso. Marka waa qaabilnaa. Marka arday walboo daneynayo jaamacadda Sombridge waxaan leenahay jaamacaddan kaama xirna, waa jaamacad baahidaada mar walba dhegeysan doonta oo jaamacadaha kale kaaga duwan, waxbarasho tayalna ku siinaysa, iyadoo wax shuruuda aan lagugu xirayn ama lacago badan ma bixisid aan lagu dhehaynin. Marka ardayga lacagta badan bixiya iyo kan wax aan bixinin iyo kan wax yar ku dhigta, kulligooda xuquuqdooda waa la wada ilaaliyaa. Marka waxyaabahaasoo dhan marka ardayga waa nagu soo dooran karaa. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaan leenahay jaamacaddu waa jaamacad idin garab istaagaysa, mar walba idin garab taagan. Soo dhawaada, wax caqabada oo jaamacaddan xagga tafsiilaadka a kala kulmi doontiin ma dhici doonto. Annagaa diyaar ah inaan dalka u shaqeyno oo dadka aan u shaqeyno oo shaqooyinka maxay ahayd bulshada naga saaran mas-uuliyadda aan gudano, annagaa diyaar u ah. Marka waana aaminsannahay inaan howl badan hayno oo maxay ahaaday aan diyaarinayno qofka berri madaxweynaha noqon lahaa, qofka ra-iisul wasaaraha noqon lahaa, ama baarlamaan noqon lahaa ama wasiir noqon lahaa. Waxaan isleeyahay marka shaqada ugu badan adinkaa qabanayo oo goobaha waxbarashada howlo badan ay hayaan oo dowladdaba aysan qaban karin. Marka qofka madaxweyne noqona haddii lasoo saarayo oo qofka ra-iisul wasaaraha lasoo saarayo, waxaad dareemaysaa culeys badanaan bulshada Soomaaliyeed u haynaa. Marka diyaarana unaha culeyskaas inaan gudano. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabahana lagu soo dooran doono daacadnimo iyo hufnaan iyo bulshada Soomaaliyeed oo adeeg hufan la siiyo waa dabeecadaheena ka mid tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo wixii waxbarashada daneynaya arrimahaas ay noogu imaan karaan insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay ustaad. Markaan isdul taagno fursadahaad siisaan ardayda jaamacadda oo aad ii sheegtay inay qayb ka tahay inaad ka howlgelisaan isla gudaha jaamacadda oo aad fursado shaqaad ugu abuurtaan, miyaysan jirin fursado kale oo jaamacaddu ay awooddo oo ardayda u abuuri karto?
Wallahi fursado badan waa jiraan oo loo abuurayo ardayga. Waxaa kuula imaanaya fikir, tusaale kuwa IT-da ka baxoo kale programyo iyo waxyaabo badan ay barteen. Marka waxay kugu dhiirigelinayaan inaad garab qabatid ama jaamacaddii contribution ay u sameyso, xafiis in loo kireeyo oo boor u sameysto, xafiiska loo qalabeeyo, oo noqdo qof wax soo saaraya bulshada u shaqeynaya ama production asaga u gaar ah inuu soo saaro. Marka wuxuu kaa codsanayaa in garab la siiyo, xafiiska loo qalabeeyo. Kuwaasoo kale fikirka la imaada ayaga laftigooda waa u sameynaa. Qolaa waxay sameynaysaa caafimaad ay ka baxeen, meelay isku abaabulanayaan MCH iyo waxaas oo bulshada ugu shaqeeyaan, hooyada iyo dhallaanka iyo inay ku caawiyaan daraadeed ugu baahan yihiin. Wax bay isku soo abaabulaan ayaga laftigooda. Waxaan u sameynaa contributionkeena ka geysanaa gurigii kiradiisa inaan dhowr bilood ka caawin intay xoogaa hay-ada ka helayaan. Hay-ada haddii markaas annaga aan helnana waa ku xirnaa. Waxaan dhahaa dadkan waa dad dhalinyara oo dalka wax u bartay, wax badan inay qabtaanay rabaan, awood badanna ma lahan. Bal xoogaa waxyaabihii aad ugu talagasheen u siiya ama ugu gargaara si bulshada adeegooda ay u gaarsiiyaan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabaha annaga aan awoodno o dhan waa u fududeynaa ardayga fikir la imaado. Kuwa aan leenahay jaamacadda wax ka siinaynaan, kuwaas galaaska inta la joogaa waxaa lasoo gudbinaya xogtooda. Markii assignmentyada loo diro oo kale, arday waxaa jiro oo loo yaqaano gifted arday la dhahayaa jiro oo maskax fiican Ilaahay siiyey. Kuwaasoo kale marka waxaan u fiirinaynaa jaamacadda waxay u yihiin bilic. Jaamacadda ardaygan soo saartay oo saan wax u baraya dadka waa waxyaabaha keliya ee jaamacadaha ay inta badan ay ku tashanayaan productiga ay soo saareen in bulshada u shaqeynayo. Marka taas iyada waxa waaye ardada aan ka dhex xulna intii daraasada socoto, kuwaan oo fikrada la imaadana ayagana waa caawinaa. Marka barnaamijyo badanaan ka caawinaa ardadeena si ay meelo badan u gaaraan, ay oga badbaadaan dad oo CV la wareegay inay noqdaan oo Ka badbaadinaa inta badan.
Mis leedahay ahdaafta jaamacadda loo asaasay qayb ka mid ah ee jaamacadda maamulkeeda way xaqiijiyeen inay guushaasi gaareen?
Si fiican, waa isleeyahay, sababtoo ah adigaaba hadda naga dareemayo, ardadii waa soo dhex marteen, qanaacadooda waa soo aragteen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan isleenahay kulli laguma wada guuleysanin, biniaadamku wax ma dhammaystiri karo, laakiin at least wuxuu isku dayaa wuxuu awood u leeyahay inuu bulshada ku caawiyo. Marka annaga waxaan isleenahay wax ma dhammaystirine, dadaalaa wadiin, ilaaha wax dhammaystiri karo, biniaadamku waxba baahiyo ma dabooli karo, laakiin karaankeena annaga inta karaankeena ah inaan soo bandhignay ayaan aaminsannahay. Haddana waa sii wadaynaa, ma joojin doono intaan bulshada Soomaaliyeed u nool nahay. Haddii aan dhimanana dad badana naga dambeeya wax qaban doona. Marka waa isleenahay wax badana xaqiijisteen, wax badanna waa noo dhiman yihiin.
Ustaad, markaan dib ugu laabano dhinaca waxbarashada, xiriirka mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa macalinka iyo ardayga ma wanaagsana. Mararka qaarkood arday waxaa jirta cabasho ka keenaya macalinka, habkee baad u xalisaan? Mise jirtaa cabasho noocaasa inta jaamacadda ay jirto oo idinka idiin soo gaarto aad wax ka qabateen oo aad noo tusaaleyn karto?
Wallaahi caqabado waa iska jirayaan markaa bulsho u shaqeynaysid, weliba bulsho badan oo kala duwan markaa meel iskugu keento, caqabadaha waa badanayaan. Dacwo macalin waa lagu keenayaa, ardayga laftigiisa macalinkaa kasoo dacwoonayo. Marka cilado badan waa jiraan. Macalinka markii laga soo dacwoodana annaga waxaa waaye xafiiska waxbarashada ayaa macalinka inta badan uu tagaa, meeshaasaa lagula soo xisaabtamaa oo protocol ahaan waxaa laga yaabaa macalinka ardayga inuu khaldan yahay. Marka ardayga iyo macalinka isku meel wax in lagu weydiiyana sax ma ahan protocol ahaan. Ardada waxaa noo qaabilsan student affairs, xafiis loo diraa, macalinkana xafiiska waxbarashadu tagaa, meelahaasaa xogtooda lagu kala qaadaa. Inta badanna annaga macalinku qiimo noogu fadhiyayo, ardaygaa laga yaabaa inuu macalinka amaamirtiisa qaadan waayo ama hadal macalinka u dhahayo uu bedelayo. Ardada waa iska badan yihiin. Hadda wadciga hadda aan ku jirno waa dareemeysaa, ardaygii wuxuu ku imaanayaa asagoo dhaqamo kala duwan wato wuu ku imaanaya. Dhaqankaas marka ka bedelistiisa waxay kugu qaadanaysaa dhibaato, mararka qaar in dhibaata kaa soo gaarto, arday gacan qaadaya arkaysaa. Marka waxyaabaha waxaas keenayan waxa waaye mukhaadaraadkiyaa batay, aa la fududeeyey, taabuwa jawaabka lagu wataa, ardayga taabuwa u saaraa, macalinka ma ogaan kara, arday badan wax u dhigaya. Ardayga markuu macalinka la hadlo, macalinkii wuxuu arkayaa qof cadow ku ah, tallaabooyin uu qaadaya oo macalinka xataa uusan qaadi karin uu sameynaya. Marka cabashooyinku waa iska badan yihiin. Saas ay tahayna annagu ardayga wuxuu saas sameey waalidkiisaan u dirnaa, student affairska asaga loo geeyaa, waalidkiisa loo diraa. Waalidka waxaa la qofkaani macalinka wax u dhigi lahaa uu ku xadgudbay, arrimahan uu sameeyey. Marka ardaygaaga inaad soo baartid xaaladahan wax ku kalifa, annaga waa dareemeynaa, laakiin protocol ahaan ma rabna inaan ardaygii ardayda dhexdooda ku dhahno waxyaabahaas oo kale. Marka adinkaa waalid ah, bal soo hagaajiya, arday hagaagsan noo keena, annagana waa wadaynaa inta tabarteena ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaaba aan xalinay kamid tahay. Macalimiinta qaarna ayagaa waxay noqonayaan sida annaga wax nagu soo baray ma ahayn macalin oo hadda anaga wax ii soo dhigay Doctor Garuun la siiyo, waxyaaba uu nagula talin jiray waxay ahayd arday inaan la dhihin damiinaa tahay, inaan la dhihin wax mataraa tahay, waa ku niyadjabaya arday, waxbarashada wuu ka tagaya. Marka waxyaabahaas ardayga waa in laga dhowra ah wanaagsan. Inta badanna macalimiintu u sheegnaa intay galaaska gelin. Macalin waa iska jiri karaa oo asaga dabeecadiisu ay tahay in ardayga uu dhaho waxba mataqaanin, naga fariiso. Marka kaasoo kale waa kasoo caroona ardayga, waa imaanayna waxbarashadii ka niyadjab rabo kule macalin hebel mar walba oon wax gafo wuxuu leeyahay wax ma taqaanid, ma baranaysid. Marka waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaaba caqabadaha oo macalinka iyo ardayga kala qabsado. Mararka qaarna ardaygan dadaaleyna imtixaanka macalinka markuu soo saxo oo buundo yar keeno dagaaluu galaya. Marka cabashooyinku waa iska badan yihiin. Qaaraa waxaa iskaga jiro WhatsAppyadan oo hadda qaribay magaalada markii waxbarashada lagu jiro, WhatsAppya iskaga jiraan. Macalinka waxaasoo dhan wuxuu xaq u leeyahay inuu iska qabto asaga, uu dhaho joojiya, hala xiro waxyaabaha, hala xiro. Marka qaarkood way diidayaan, way ka dhaga adeegayaan, meelahaas isku dhacyada inta badan ka imaadaan. Saas ay tahay anagu ardayga waa xalinaa ilaa iyo xad. Ardayga marka hadduu noqon waayo arday aan la wadi karin, waxbarashada carqalad ku noqona, ardada kale oo carqalad ku noqona. Markaasoo kale waalidkiis markii laba mar loo sheego, saddexaad waxaa la dhahaa waalidka ardaygaaga meel kale geyso, annaga ma hayn karna ardaygan, waa arday in badan foodiisa ay badatay. Marka caqabaduhu waa iska badan yihiin, haddaan loo dulqaadaninne dad wax barta lama soo saarayo. Marka waa loo dulqaadanaya inta la wadi karo. Marka ilaa iyo xad waxay u badan tahay in ardaygii oo la wanaajiyo oo la waaniyo oo toosay u badan tahay. Hal hal iska qaribaa jiro, markaasna waa iska dinaa, laakiin inta badan ardada marka la waaniyo Waanada way qaataan.
Ustaad, adigaa ku wata ee saameynta daraagiskan la yidhaahdo taambuuga ee guud ahaan goobaha waxbarashada ee dalka ayuu dhibaatada ku hayaa. Sidoo kale kama marna isticmaalka ee barta internetka qeybihiisa kala duwan oo social media laisku yiraahdo ama baraha bulshada, dhibaato badan ayaa ka jirta. Ka jaamacad ahaan miyaad isku daydeen idinku inaad wacyigelin aad siisaan ardayda si ay uga gebi ahaanba uga tagaan isticmaalka waxyaabaha muqaadaraadka iyo baraha bulshada oo ay kaga mashquulaan waxbarashadii waalidiintooda ay usoo dirsadeen?
Wallaahi arrimahaas horta arrimahaas waa arrimo aada u culculus waaye. Haddana saas ay tahay annaga waa qabanaa. Hadda isbuuci ugu dambeeyey iskuulaa la tagaayay oo ardadeena annaga si mutadawacnimo aan u dirnay oo ka wacyigelinaya ardada waxyaabaha taabuuga la dhaho iyo maxay ahayday waxyaabahan la isticmaalaya TikTok iyo aaladaha dadka mashquuliyey, oo ardayga markuu waxbarashada baran lahaaba TikTok uu ku jiro oo taabuu u saaran tahay, iyo maxay ahaaday hand wash wax la dhahayo. Ardada markii ay iskuulka joogaan meelo badan ay taataabanayaan, wax badana maxay ahayday oo wasaq ah ayay taabanayaan. Marka inay mar walbo markii galaaska ay kasoo baxaan hand wash ay sameeyaan, gacmaha ay iska dhaqaan, sababtoo gacmaha meelo badanaa loo isticmaalaa, indhaha la marmarinayaa, meelo badanaa la marinaya. Marka haddii wasaq iyo bacteria ay saaran tahay xanuuno badanaa iska imaanaa. Marka isbuuca ugu dambeeyey iskuulahan kusoo sameynaa ardada aan u dirnay oo hoolahaasoo dhan annaga aan isku xilsaarnay iyadoo wax shuruuda aysan jirin. Waxyaabahan marka waxyaabahan annaga hadda si gaarka aan u qaadanay bulshada inaan ka baabi'ino inta tabarteena taabuuga iyo waxyaabahan oo maxay ahayd TikTok iyo WhatsAppyada iyo inaan ka yareyno, waa waxyaabaha isku xilqaanay oo aan isleenahay wax un waa ka qaban kartiin. Marka barnaamijyadaas iyagana waa wadnaa, dardartooda way socotaa, waana idinkaa in badan arki doono. Waxyaabahaas baraha bulshada lagu arki karaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha aan isleenahay bulshada adeegeeda ka mid tahay, bal xoogaa isxilqaamo wax sameeya. Marka waa sameynaa, ardadeennana u dirnaa, weli ayagana cilmi ay u tahay, ardadaas kalena wixii bay ka hari doonaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan sameyno inta badan waqtigeena aan gelino.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal ee aad ka daawanaysaan telefishinka SDN. Ustaad, ugu dambeyn fariinta aad u direyso ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawaneysa telefishinka SDN iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel in heer sare ay ka gaaraan waxbarashada iyo fariinta aad u direyso ardayda jaamacadda.
Wallaahi waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta wax baranaysa, inta i taqaanay, inta ay garanayninba. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa waxa keliya bulsho Soomaaliyeed hadda ka maqan lagu bedeli karo. Wadankan waxbarasho u baahan yahay, jaamacaduhu inay wax badan qabtaan oo ardada Soomaaliyeed sanad walbo contributionkooda ay ka qayb qaataan. Waxaan isleeyahay arday haddii lasoo saaro waxaa badan doona aqoonyaanka wadankan. Aqoonyahan hadduu helo waxaan aaminsanahay wax badan ayaa la qabanayo. Waxaa markhaati ka ah howshaan aa haysiin iyo howsha annaga aa hayna waxa lagu helay waxay tahay waxbarasho. Haddaan wax la baran lahayn adna howshaan ma qabateen oo mutadawacnimada ah, annagana howshaan ma qaban lahayn. Waxaana soo gaarsiiyey waxay tahay waxbarashadii la bartay, waalidka nagu soo dadaalay ama macallimiintana garab qabtay. Marka waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed haddii wax loo qabto wanaaggaa badan doono, xumaanta waa yaraan doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa la barto. Jaamacadda Sombridge waxay diyaar u tahay arday walboo Soomaaliyeed oo wax barana inuu imaan karo halkan, duruuf walboo qabo. Haddii qof aad tahay ee baahiyaha gaarka qabana waa kula soo xiriireynaa, dadaa noo tababaran oo kuu imaan doono. Haddii adiga baraha bulshadeena aad taqaanin inaad lasoo xiriirtid, aad jaamacaddii dhahdeed qof hebelaan ahay, meel hebelaan joogaa, waxbarashadaasaan u baahnaa. Marka waxaan diyaar u nahay annaga ummadda Soomaaliyeed contributionka annaga awooddeena ah bilaa shuruud la'aan inaan u qabanno. Weliba ma dhahayno dadka yaraan wax baraynaa keli, dad waaweyn waxaa jiro oo xilligii qawda ay dhacday wadanka waxbarashada ka kala go'day, dugsi sare dhameeyey ama ayagoo isxilqaankii labada sano wadanka ku jiro ee wadanka ku burburay. Ayaga laftigoodu waa la xiriirnaa. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa hadda inayna daawanayaan. Ayaga laftigooda waxaan leenahay jaamacadda Sombridge niman isxilqaamay oo dhalinyaro ah oo dalkoodii u fikiray, raba inay dadku Soomaaliyeed wax u qabtaan ayaa diyaar ku ah. Noo imaada, waa idin dhegaysanaynaa, wax badanna waa isla qabanaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay jaamacaddan waa jaamacaddiinu, jaamacad gaara ma ahan, jaamacad ummadda Soomaaliyeed u furan waaye. Marka waa soo dhaweynaa qof walba Soomaaliyeed oo wax baranayo, da-duu jira iyo wuxuu yahaba, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Mustafa Maxamed Nuur oo ah agaasimaha guud ee boorka jaamacadda Sombridge, kana mid ah asaasayaasha jaamacadda. Ustaad, waa mahadsan tahay kun jeer.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka waxbarashada ee telefishinka SDN ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Waxaad daawateen waraysigii gaarka ahaa Dr Mustafa Maxamed Nuur oo ah agaasimaha guud ee boorka jaamacadda, kana mid ah asaasayaasha jaamacadda. Markan waxaynu u gudbaynaa dhinaca iyo ardayda iyo dareenkooda la xiriira hanaanka ay wax u bartaan iyo qanacsanaantooda heerka ay gaarsiisan tahay ayaynu markan idiin soo gudbinaynaa.
Maasha Allah, magacaygu waa Xuseen Daar Maxamed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Sunbridge, semester one aan ahay. Alxamdulilah, waxbarashada aad iyo aad waan fahansanahay, macallimiin fiican, arday fiican, waxbarasho tayo leh, 100%. Waa jaamacad aad u tayo leh oo aad u fiican. Maasha Allah, kuliyadda dhigtaa public health, caafimaadka bulshada waaye. Waxaana jeclaa nin meel ka soo bax inaan noqdo hadduu Alla ka raali noqdo. Wallaahi practical ay leedahay. Arbacada hadda ugu dambeysay practical ka imaanay, macallimiin aad u fiican oo practicalna siinayo. Hagar ma jirto, waa jaamacad daacad loogu adeegaya hadduu Alla ka raali noqdo. Boqol wallah wallaahi adiga semester one keena 200 oo dad waa gaaraynaa, 100, 200 oo dad waa gaaraynaa, oo kuliyadaha hadda la isku daro sharingka dhammaan 200 waa gaaraynaa, laakiin caafimaadka 100 waaye inta badan. Aad iyo aad, wallahi 100% waa lu qanacsan yahay. Wallaahi labay kala yihiin. Waxaan ka aaminsanaa horta jaamacadaha inta badan ganacsi u furan yihiin. Jaamacaddeena horta alxamdulilah waa jaamacad aad u fiican oo waxbarashada macallimiinta hagar ma jirto. Waxaan ka aaminsanaa waa jaamacadii iska dhiga aad dantaada ka fiir, laakiin sida wax lii fahansiinayo aad iyo aad aan ugu qanacsanaa. Wallaahi mustaqbalka waxaan jeclaa hal qof oo lagu daydo, Doctor Shaacir, Doctor la inaan ku daydaan jeclahay, nin isku filan inaan noqdo insha Allah. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Kuliyadda public health waxaan u doortay waa caafimaad oo dalkeena nadaafad darro ka jirto. Marka kuliyaddaasna aadaan u jeclaa. Waxaan rabaa dalkeyga wax badan inaan u qabto, haddana oo guda jira insha Allah. Waan arkay, laakiin wax walba Ilaah wuxuu ku yidhi dadaal, anna waa kula jiraa. Dadaalku waa wadaa insha Allah, dhulka ma dhigi doono hadduu Alle ka raali noqdo.
Ugu horeyn magacayga Firdowse Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Doctoresa Aliza, dhigata jaamacadda Sunbridge, Health Science, Faculty of Public Health, semester 7. Nacam, waan iga faaloon karaa. Facultygan waa faculty aad u weyn, wuxuuna ka hadlaa waxyaabaha looga hortago cudurrada faafa. Qofka markii uu barto wuxuu awood u yeelanayaa inuu kala sooco waxyaabo badan, even inuu barto xitaa hadhow mustaqbalka dambe caruurtiisa siduu u talaali lahaay, cudurrada ku soo wajaho, qaabka loo daaweeyo, waxaasoo dhan ayuu awood u yeelanayaa. Wallaahi aniga wax badan ayaan jeclaay, walow aan jeclaa xitaa nursing xitaa inaan barto, haddana aan wado, waayo baahiyo badan ayaa ka jiro facultygan. Waxyaabo badan ayuu qofka uga shaqeyn karaa haddii uu barto, MCH-yada oo kale, isbitaalada oo kale. Qofka markii uu tago oo qaybta hospital managementiga u fadhiisto, soo qofkii inuu waxyaabo badan awoodi karo oo uu ka shaqeyn karo. Baahiyo badan ayaa jiro oo dhanka caafimaadka, siiba gabdhaha aad ayay u daneynayaan facultyga caafimaadka inay bartaan. Wallaahi qanacsanaantiina aad ayay u fiican tahay. Dhanka baraatikada xitaa marka la fiiriyo, MCH ayaa aadnaa, isbitaallo sidoo kale, casharada intaba waxaa ku qaadanaa isbitaal Ikraan oo degmada Hodan u dhow, iyo MCH oo Boondheere ku yaalo, iyo mid oo degmada Hodan ku yaalo. Wallaahi mustaqbalka waxaa rajeynayaa doctor si buuxda inaan noqdo oo dalkeedii iyo dadkeedaba anfacda. Walaahi aragti khaldan ayaan ka aaminsanahay. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabar hadday wax barato, mustaqbalkeeda dambe iyo dadkeeda iyo intaba ayay anfacaysaa. Wiilkana waa la mid. Mar walba gabar inay wax barato waa muhiim. Dadka badanaa ma aaminsana gabar inay wax baran karto, laakiin gabadh ayadoo xaas ah ayna awooddaa inay wax barato. Wax badan ayaan ku soo kordhin karaa aniga haddii aan si fiican wax u barto, dhameeyo jaamacadda, dalkayga iyo dadkaygaba inaan wax u qabto waan rajeynayaa. Waxyaabo badan ayaa ka mid ah inaan free ugu shaqeeyo oo kale, inaan dadka masaakiinta caawiyo, waxyaabo badan inaan u qabto.
Wallaahi horta dabcan waa qofka wuu dareemi karaa. Qofka sidiisaba markii maaragtay oo wax kusoo barta maaragtay cadaadis wax badan ayuu maxayd qabsan karaa. Dadka waa labo: qofna waa qof waxbarashadii lacagtii oo diyaar loola ah, misena uusan wax baranin. Qofna waa qof isagii oo duruuf hayso, misena wax walba dulqaad iyo karti u sameynayo. Marka anigoo og inaa dhibaatada soo maray, misena aan halahaas oo waqti usoo rafaaday, waxaan jeclaan lahay dadkaas inaan si free wax ugu qabto, waayo aniga ayaa dareemi karo waxbarasho la-aanta iyo lacag la-aanta dhibaatada ay leedahay.
Intaad wax baranayso weli isku dayda inaad wax caawiso?
Haa, dabcan waa isku dayay, siiba dhanka oo diinta, dadka oo qur-aanka iyo dugsiyada, waxyaabaha noocaas inaan ka caawiyo, iskuulada oo sidoo kale oo barafeedyada xaafadaha, dhanka languageka.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacayga waa Doctor Saidman Cabdiqaadir Cumar. Waxaan dhigtaa jaamacadda Sombridge University, Faculty of Health Science, Department Public Health. Waxaan ahay ardayda jaamacadda wax ka barto oo batchka haddeer baxaayo, semester 7.
Public health maxaad ku dooratay iyadoo kuliyado kale muhiim ah oo dalkana baahi uu u qabay ay ka jirto?
Public health waxaa ku dartay baahida maanta wadankeena ugu badan oo looga baahan yahay waaye, inkastoo lagu shaqeynin badanaa dadka qaarkood.
Baahiyaha mid iyo laba ma noo taaban kartaa?
Nadaafadda iyo deegaamada wasaqaysan inaa nadiifiso, dadka caafimaadkoodana oo badanaa dadka xanuunsan haddaa mar nadaafadda iyo waxaas aa ka shaqeyso, dadka caafimaadkoodana inuu hagaagaya aan u maleynaya shaqsiyan haddaa ka hadlo dareenkeyga.
Jaamacadda mas leedahay baahidaada waxbarasho way dabooli kartaa?
Haa, alxamdulilah, way dabooli kartaa. Ilaa hadeeba isoo gaarsiiy ilaa semester 7 oo waxaa kusoo biiray 2017 ilaa 2018 kusoo biiray. Maanta baahideydii maalinta soo galaya ilaa maanta isma lahan, farqi weyn aa u dhexeeya, alxamdulilah.
Kuliyadda markii laga tago theory waxay u baahan tahay practical. Miyaad heshaan marka practicalkeeda ku filan?
Haa, waa helaa. MCH-yada iyo isbitaalada qaar baa naloo diray, alxamdulilah. Wacyigelinna waa sameynay. Inaan si heerkan iyo heer ka sare inaan sii gaaro waa rajeynaya, insha Allah.
Heerka qanacsanaanta marka ardayda galaaska kuga meeqaad ku qiyaasi kartaa?
100% way qanacsan yihiin jaamacadda. Qofaan ku qanacsanayn kuma soo biirayo dabcan.
Macallimiinta marka tayadooda marka la eego sidee tahay marka sharaxaadda casharada ay bixinayaan?
Maasha Allah, way fiican yihiin, aaday u fiican yihiin. Macallimiin oo koleyba alxamdulilah oo aad u fiican waana loo keenaa, aqoonta inta ayaga ku jirto bay inoo faa'iideynayaan.
Hadda heerkaaga waxbarashada gabagaba u muuqdaa, qof gabarna waa tahay, maxaad is leedahay dalka waa kusoo kordhin kartaa?
Insha Allah, waxyaabo badan horta waa rajeynaya inaan wax kusoo kordhiyo oo inta aan wax baranayay iyo heerkaas aan usoo rafaadaya inaan wax ka muujiyo. Waana rajeynaya inaan wax kusoo biiriyo baahida dadka iyo dalkaygaba ay u qabaan.
Baahiyo kusoo bax ma jirtaa markaad kuliyaddan aad bilowdo oo dalka aad is leedahay waxaanay u baahan yihiin in dalka loo qabto?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah hygiene-ka oo iyo deegaamada wasakhaysan ee nadiifiso, dadka oo tabarta daranna maadaama caafimaadna aad tahay oo labada dhinacba aa u shaqeyn kartana, masaakiimiinta dadka kaamamka degan ee oo rafaadsan inaa caawin karto si aad adigana cudurka aa uga hortagto.
Isku dayday isxilqaan iskaaga inaad bilowdo oo wacyigelin aad u sameyso dadka barakacayaasha maadaama qof wax barta aad tahay?
Haa, waa isku dayay, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, ilaa inteed jeceshahay heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Ani alxamdulilah ilaa master ilaa PhD inaan iska sii wado waa jeclaa, hadduu Ilaah cimri dheeri iigu sii daro.
Daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijka waxbarashada toddobaadlaha ee telefishinka SDN intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmayno toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.
Macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.